Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka maanta wax la yaab leh ayaa ka dhacay. Maamulkii deegaanka Soomaalida dhammaan waxay isku shubeen magaaladaasi Addis Ababa si ay qayb uga noqdaan shirka Madaxweyne Mustafe halkaasi uu ka qabanqaabinayay maalmihii u dambeysayba. Shirkan ayaa inta badan waxaa ka soo muuqday odayaashii iyo salaadiintii deegaanka Soomaalida iyo dadkii shacabka ahaa ee magaalada Jigjiga ku sugnaa, kuwaasoo sidii horey aynu ku soo tabinay ahaa kuwa ay maamulka deegaanka Soomaalida ay daabulayaan wixii kharashaadkooda iyo transportkoodana iyaga ay ka bixinayeen. In ka badan 200 oo wiil oo dhallinyartii deegaanka Soomaalida ahayd, kuwaas oo shilimaad yar jeebka loo geliyey, ayaa Addis Ababa la geeyey. Ku darso oo qaar ka mid ahaa salaadiintii magaalada Dhagax Buur ayaa shirkani ka soo muuqday. Hotel Sky oo ku yaala magaalada Addis Ababa oo shirkani maanta uu ka dhacay lagu sheegay inuu yahay wadatashi iyo kulan u dhexeeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo jaaliyadda magaalada Addis Ababa ee Soomaalida ah, ayaa waxa uu ahaa kulan maamulka deegaanka Soomaalida iyagu ay ugu talagaleen, islamarkaana loo ekaysiinayey in jaaliyadda magaalada Addis Ababa maamulka deegaanku ay kulan la yeesheen. Isla Hotel Sky hortiisa waxaa ka dhacay wax la yaab leh kadib markii salaadiintii iyo aqoon-yahankii horey ugu sugnaa magaalada Addis Ababa ay la soo baxeen boodhadh ay ku qoran yihiin "Madaxweyne Mustafe down", "Madaxweyne Mustafe ha dhaco", iyo sawiraantiisa oo lagu jeexjeexayo. Muuqaalkan ayaa ka mid ah.
Waxaan cod dheer ku leenahay in Cagjar ummadda lagu khiyaamay, mana na anfacahayo, ha socdo. Mustafa down, Mustafa down, Mustafa down, Mustafa down, Mustafa Musanyano ሌባ ነው፣ ሙሰኛ ነው፣ ሌባ ነው። Mustafa down, ሙሰኛ ሌባ ሌባ፣ አጭበርባሪ አጭበርባሪ ነው ሙስጠፋ።
Waayahay, sida muuqaalka aad arkaysaan waa Hotel Sky oo ah hoteelka shirkani madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ku qabanayay hortiisa ayaa sidaasi lagu samaynaya. Wararkii ugu dambeeyey shirkan, qaabka u dhacay, waxyaabaha ka soo dhex muuqday, dadka lagu casumay, dhammaan xogihii ugu dambeeyey ayaan idinka dabageyn doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo lay gareeya fadlan. Hadday tahay markii idinku horreysa halkan naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo maanta waxaa ka dhacay wax shir u eg. Shirkan ayaa maamulka deegaanka Soomaalida waxa ay ugu magac dareen oo ay ku sheegeen kulan wada tashi oo u dhexeeya maamulka deegaanka Soomaalida iyo jaaliyadda magaalada Addis Ababa ku sugan ee deegaanka Soomaalida ka soo jeeda. Shirkan ayaa inta badan waxaa ka soo muuqday dad la wada garanayo oo deegaanka dhowaantan joogay. Dhowaan waxaan halkan idinkula wadaagnay in dhammaan shaqaalihii wasaaradaha kala duwan ee dowlad deegaanka ka shaqaynayay ee ay iska xaadiriyeen magaalada Addis Ababa si shirka halkaasi ka qabsoomaya ee loo ekaysiinaya in jaaliyaddii Soomaalida Madaxweyne Mustafa uu la kulmayo iyaga ay booskaasi u buuxiyaan. Xogta kale aynu helayna waxa ay sheegaysaa in dhammaan dhallinyartii iyo aqoon-yahankii ee jaaliyadda Addis Ababa ahaa ee halkaas ugu sugnaa ay iska diideen shirkaasina aysan qayb ka soo noqonin, intooda badan halhal la khalday un mooyeene. Salaadiintii iyagana weli bannaanka ayay ka joogaan, inkasta oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay in uu kasbado odayaashaasi, xataa haddii markaasi ay kharash noqotaba uu ka bixinayo. Malaayiin lacag ah ayuu shirkani madaxweynaha dowlad deegaanka ku bixiyey inuu qabsoomo, qaybna ay ka noqdaan dhammaan hogaaminta kala duwan ee deegaanka Soomaalida, kuwaas oo ay ka soo muuqdeen xubnihii maamulka deegaanka dhammaan halkaasi waa ay ku dhannaayeen. Haddaba qaar ka mid ahaa salaadiintii deegaanka ayuu horay madaxweynaha deegaanka usii kaxaystay, kuwaas oo maalmihii u dambeysayba uu shukaansanayay ama hoosta uu ka sasabanayay si shirkaasi ay qayb uga noqdaan. Xataa Garaad Kulmiye ayay kaameradu qabatay, inkasta oo halkaasi iyagu ay isqarinayeen oo islahaayeen xogow isyar gaabiya kaamerada iyo qabanin. Haddaba shirkani waxaa ka soo muuqday qaar ka mid ah salaadiinta magaalada Dhagax Buur Iyo dhalinyaro badan oo wejiyadooda la garanayo. Waxaa laga waayey dhalinyartii iyo aqoon-yahankii ee jaaliyadda ee Addis Ababa, kuwaasoo dhammaan ee shirkani inay qayb ka soo noqdaan iska diiday. Haddaba madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la leeyahay wuxuu Addis Ababa iskugu geeyey 500 oo qof, kuwaas oo 450 ka mid aha uu Jigjiga hor oga sii kaxeey. Shirkan ayaa waxaa looga gol leeyahay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo dowladda laga dhaadhacsiiyo lana tuso in madaxweynaha deegaanka iyo jaaliyadiisa Soomaalida, hadday gudaha joogaan iyo haddii ay Addis Ababa joogaanba, in calaaqaad wanaagsan uu ka dhexeeyo. Sidoo kale shirkan iyo arrintan ayaa imaanaysa kadib markii salaadiinta deegaanka u dhashay ee Addis Ababa ku sugan ay dacwado ka dhan ahaa xukuumadda Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ay gudbiyeen. Haddaba maxay sameeyeen salaadiintii iyo aqoon-yahankii horay Addis Ababa ugu sii sugnaa? Hotel Sky ayuu shirkani ka dhacay ee uu wato madaxweyne Mustafe. Boodhadh ay ku sawiran yihiin madaxweynaha sawirkiisa iyo qoraal ah ee "Mustafe ha dhaco" ayaa Hotel Sky hortiisa lagu jeexjeexay, kuwaas oo qaar ka mid ah aqoon-yahanku ay ku dhawaaqayeen erayo ka dhan ahaa ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo isagana hadallo ka kooban halkaasi ka jeediyey, waxa uu markaasi ka sheegay in 7 sano oo lasoo dhaafay deegaanka isbeddel weyn oo dadku ay ku diirsadeen uu ka dhacay. Waxa uu carabka ku dhuftay in dhanka xorriyatul qowlku markaasi oo aad loogu baahnaa dadku ay ku diirsadeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in wax badan deegaanka ay ku soo kordhiyeen oo dhanka horumarada iyo mashaariicyo kala duwan oo deegaanka markaasi ay ka qabteen. 7 sano oo lasoo dhaafay waxaan ay dadku deegaanku ka cabanayaan ee dibodhac ahaa, islamarkaana mashaariicdii la wada lunsaday loogu talagalay in gobollada iyo degmooyinka deegaanka laga fuliyo, isagu waa uu ka duwan yahay sida uu u hadlayo, oo waxa uu sheegay in barwaaqo iyo nimco horey aan loo arag deegaanka u galay. Shirkan ayaa waxa ugu talagalay inuu ku kasbado, haatanna wixii ka dambeeya uu u jeedsado sidii dadka shacabkaha ee qurba joogta iyo qaran joogtaba uu u kasban lahaa. Waana arrin kale oo dowladda federaalka laga dhaadhacsiinayo in madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ay isku xidhan yihiin, ayna yihiin dad isjecel. Sida xogta hordhac aynu ku helino, marka uu Jigjiga kusoo laabto shirar kale ayaa u ballansan oo Jigjiga iyo gobollada kale ee dowlad deegaanka lagu qaban doono, kuwaas oo isaga uu taageero kaga raadsanaya dadka shacabka. Arrimaha ugu waaweyn ee xilligan madaxweynaha uu ku soo aadinayo waa in doorashadii ay foodda ku soo hayso, waa in abaabul ka dhan aha isaga xukuumaddiisa laga wado Addis Ababa iyo meelo kale oo qurbaha ka mid ahaa, iyo in haatan isagu uu noqonayo nin markani culays badan ee lasoo saarayo. Laakiin madaxweynaha waxa uu rabaa geed dheer iyo geed gaabanba in uu fuulo sidii kursigani uu u difaacan lahaa, dowladda federaalkana uu iskooga gadi lahaa, iskoogana dhigi lahaa nin dadkiisu ay jecel yihiin, oo xataa haddii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu damco inuu xilka ka qaado, in uu markani u fiiriyo dadka shacabkaha iyo sawiraanta markaasi muujinaya in dadka uu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo. Waa qorshaha ugu weyn ee shirarkani uu abaabulayo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Haddaba shirkii waxaa la leeyahay ama ay ka sheeganayaan xubnahani maamulka in si guul leh uu ku bilowday kuna soo gabagaboobay. Sidoo kale ay wax badan isla meel dhigeen iyaga maamulka ahaa iyo weliba ganacsatada magaalada Addis Ababa ku sugan iyo dhammaan jaaliyadda Soomaalida ee Addis Ababa. Laakiin sidaasi waa ay ka duwan tahay oo dadka waa la marin habaabinayaa ee ma jirto jaaliyad iyo aqoon-yahan Addis Ababa jooga oo si gaar ah oola kulmay ama shirkani qayb ka soo noqday. Shirkani waxay u badnaayeen xubnihii maamulka dowlad deegaanka iyo dad shacab ahaa oo horay madaxweynaha uu usii watay, diyaaradda tigidkeedana uu ka bixiyey. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Taniyo muuqaalka xigeenna ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.